Annagoo cuskanayna qodobkan 5-2014 taariikhda Etoobiya soo baxay, bayaankaas ka duulayna, ilaalinahayna shuruucdaas iyadaa sidii ay u fuli lahayd dhaqangelinteeda ku jirta. Waxaa dhacday in TV-ga la yidhaahdo Naba TV uu ku dhaqaaqay barnaamij fal dhiig badan ku daato, sidii August 4 ka dhacday oo kaleeto hadda ka hor magaalada Jigjiga, dhiig badan inuu ku daato, khasaare ka dhaco, qowmiyadihii afka laysu geliyo, burbur iyo horumarka lagu jiro, yani maarata in burbur loo horseedo, fawda ay ka kacdo meesha. Nidaam aragti ka duwan tan maanta ummaddanada ku beeran oo lid ah ay ku dhaqaaqeen. Waxaan go'aansanay haddaan nahay booliska dowlad deegaanka Soomaalida tallaabo sharciga waafajisa inaanu ka qaadno xaruntoodii ay ku lahaayeen magaalada Jigjigana. Albaabada saacaddaa laga bilaabo aanu xidhnay. Ciddii falkaa ku dhaqaaqdayna sharciga aan horkeeni doono haddii Alla idmo, sababtoo ah marxaladda aan ku jirro ee dalka amnigiisa aan ku sugahayno iyo bayaanada soo baxay dhaqangelintoodii nidaam caqabada oo fashilinaya weeye, daddana wato oo aanaan fahansanayn ujeedadooda waxay soo abaabuleen, maadaamay tahay qowmiyadaha Etoobiya sidayna u wada noolaadeen ee dadka faraha laysoo gelin lahay, xinjir ay uga daadan lahayd, qurina ugu bixi lahayd, hantina ugu burburi lahayd, fowdana waddanka looga dhigi lahaa. Barnaamij abaabulan maadaama aanu ka aragnay meeshii, tallaabadaas iyada ayaan qaadanay saacaddaa laga bilaabo. Annagu boolis baan nahay. Fal kastoo dhacahaya boolisku marti uma aha, milkiilu ka yahay inuu tallaabadeeda qaato. Hay-adda sarreynta sharciga ilaalisaa ee koobaadee loo wakiishay mas-uuliyaddeedana li waa boolis. Maadaama aanu nahay, tallaabadaas aan qaadanayna, awoodna waanu leenahay inaan qaadno fal kastoo dhacayo falxumo faldambiyeeda inaan ka tallaabo qaadano, sharcigaa noo fasaxo, noo xalaalaynayo. Annagu shirkado dad heshiis kula gala ma aanu nihin macaamiil oo yani maaragtay dad kusoo dhaweyso oo waxyaabo heshiisya noocaas la qaata. Annagu adeeg bixiyaal sharci baanu nahay. Sharciga iyo horumarka iyo wixii nidaamka amniga ku saabsan bulshada waa madax bannaan tahay. Intii fasax u qaatay, waxay fasax u qaaatay inay ku sugnaato dawgeedii yaa loo baahan yahay. Dawgii marka uu ka baxo, kaaraas baa loo tagaya oo lagaga tallaabo qaadanaya. Wixii loo siiyey fasaxa ee ruqsadda u qaatay ay kaga shaqaynayeen, ee ku xalaashadeen, ee loogu ogolaaday ayay jebiyeen. Maadaama ay jebiyeen, fawdo ummad afka laysu geliyo Jigjigadee ninkii joogayna wuu joogay August 4, kaan joogina warkeedu ka dhergsan yahay. Noocii oo kaleeto inay dhacdo weeye tan iminka lagu talagalay abaabulka noocaasa. Falalkaasu falal markaa fursadu siinaya in lasii daawado oo meelo kale loogala soo wareegto oo waan waan loola dhex galay ma jira hayso. Waa tallaabo booliska. Maxaa ka dhexeeya aragga falkii oo gacanta lagula jiro markuu arko inuu ka tallaabo qaato, sharcigana u dhaweeyo. Fal khatara weeyaan falkanu, waa qarandumis, mustaqbal madayduu halaynaya, nidaamkii jiray systemkii o dhan buu cawaraya. Arrin fashilaada weeyaan, waa lid afkaarta nooca meel ka soo baxday iyo cidda lagu hogaaminayana ma garanayno. Ummaddanadu waxay filaysa waxaan ahayn weeyaan. Magaaladii Jigjiga mikrofon dad noocaas oo sii diyaarsaday inuu afkaar noocaas uu ka soo jeediyo waa fal dambiyeed. Dhibaato noocaas oo dhacdana dee intaana dhicin inaanu sii qabano ka hor tagno waa waajibaadka xilka naga saaran ummadda iyo dalka iyo sharciga sarayntiisa oo ilaalino. Qaladka waxa weeye wax miidiyada saaran weeyaan maanta oo cid waliba adiga laftigaaga daqiiqada kadib ogaan karahayo mobilkaaga hadaad furto. Waa fal qarandumis. Qowmiyado kaleeto oo Soomaalida la nool inayna noolaalin, see laynoogula dhex noolaada Jigjiga ummad kaleeto oo ummadeenna ahayn ay ugu noolataa, uga shaqaystaa? Dalku waa dal Etoobiya ahaan xuquuqaha kililku isagaa dantiisa iyo ujeedadiisa mabaadiisa isagaa nidaam isku eg oo siyaasadeed buu leeyahay. Inan yaroo dad fikrada noocaas weydiiyahay ma aha wuxuu dowladda jihadeedii iyo qaabkii shacabka ku noolaan lahaa uu tilmaamayo. Soomaaliduna iyadaa go'aankeeda iyo taladeedu ay u taallaa. Cid walba oo dhan oo khalkhal gelinaysa oo cad qurmay oo aan loo baahnayn kusoo dhex tuurtaay nidaamkii nolosheenna wax loo baahanaya ma aha, wax loo baahan yahana maaha, loo dulqaadanayana ma aha. Marka waxyaabaha ay iminka ka duulayeen iminka ummadda aan ka arkayo meesha waxay ahayd ummadihii kale, deegaanadii kale wax dhex mari karaa ma jiro. Soomaali kuma dukaana kama furkan, innaga see loogu dhex meesha uu tegay kasoo arkay Etoobiya ilaa Addis Ababa, dadka maanta daadsana ilaa iyo meel walba o dhan iminka ganacsigooda ilaa Naasirad wataay.
Ee aan kala soconayn ganacsigoodii si ballaaran wa tahay, waa Soomaali baa ugu badan oo xagga ganacsiga maadaama ugu dheereeyaan. Dee magaalooyin dhan oo iminka magaalada Addis Ababa, Boole Mikael iyo Maganaanya iyo dhulkaasoo dhan dadka ku badani waa Soomaali. Markaati xataa kuleeyahay suuq, waayo cidda Soomaaliya wax yeeshahay. Adiyad ummadda Soomaaliyeed loo aaso oo miinooyin la qarxiyo oo dhagar ah weeyaan, oo ummadda waxaan jirin oo khayaali ah lagu dhalahawaabiya weeyaan, oo lagu kicinayo kicin shucuurta ummadda si loo kiciyo weeyaan, dad aan waxba ogeyn. Taas waa mid xaaraana.